Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa mid ka mida komishanadii soo maray Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Somaliland, isagoona ugu baaqay komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland inay iyagu xaq u leeyihiin inay qabtaan doorashooyinka ay Somaliland doonayso. Waxa uu sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Jawaan uu ka hadlay warqaddii ay maxkamadda sare ee Somaliland ay ku soo celisay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waana kan siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo arrintaasi si faahfaahsan oo qoto dheer uga hadlaya.
Inaan wax yar ka jawaabto oo su-aal liiga weydiiyey, maadaama doorashooyinka aan qolayii ugu horreeyey ahaa ee bilaabay hawshan dimuqraadiyadda doorashooyinka Somaliland aan ka mid ahaa, marna guddoomiye aan ka ahaa, marna ku-xigeen aan ka ahaa. Marka waxa weeyaan, maalmo dhoweyto waan ka hadlayoo waa tii muran badani ka taagnaa doorashada la qabanayo iyo siday u kala horeynaysa iyo cidda geli karta. Marka waxaan idhi waxaa gelaya dee waxaa shaqo ku leh arrintaa guddiga doorashada qaranka ee loo xil saaray ayaa shaqada iska leh. Inay iyagu ka badheedhaanna waan sheegay. Marka maxkamadday u gudbiyeen, maxkamadda oo la weydiiye, waxaan maxkamaddu xaq buu leedahay inay iyana dee gasho wixii la weydiiyaa ka jawaabto. Marka ugu horeysa waxaan jeclay inaan halkan aan hambalyo uga soo jeediyo maxkamadda sare xubnaheeda uu hogaaminayo guddoomiyaha Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaan leeyahay xilkiinaa gudateen, waajibkii waa ka soo baxdeen. Sidii intayna ku dhawaaqin inay sameeyaan la tashiyo iyo maxaanku idhahaa in laga dhameeyo khilaafka wixii keeni kara ee xajiin keeni kara ee tabasho keeni kara ee wixii doorashadii si ay noogu qabsoomi lahayn kala dhantaali kara, waa inay ka saaraan marka hore. Waa inay la tashadaan tartamayaasha cidda gelaysa, waa la tashadaan cidday khusayso. Annagu waxaanu adeegsan jiray aqoon-yahanada, waxaanu adeegsan jiray mar Bulxan baa madax ka ah akademiyada, marna Gees baa ka ahaa. Iyagaan odhan jiray bal gogosha noo dhiga, ciddii wax tabanaysay, ciddaan wax qaban, halkaasaanu fadhiisan jiray. Markaanu waxaa dhammayno aanu isla fahanno ayaanu markaa ku dhawaaqi jiray. Marka komishinka doorashadu xilkiisa wuxuu ku gudan karaa inuu ahaado dhexdhexaad, cidna aanu xaqlin. Waa xubno waxa ceebka ah ka reeban inay qabiil u leexdaan, inay xisbi gaara u leexdaan, inay gobol gaara u leexdaan, inay dano kale u leexdaan, inay dowlad u habradaan, intuba waa ka xaaraan. Marka waxa weeyaan komishigu hadduu intaa iska ilaaliyo, wuxuu soo saaraa waxay noqonaya wax xalaala oo meel maraya. Marka komishinka waxaan kula talinayaa waajibkooda inay gutaan sida ugu habboonna ay u gutaan. Waxay ku dhaqmayaan inuu ahaado wixii xeere haya. Haddaan xeerku madmadow ku jiro, baarlamaanka ayay, golaha wakiilada ayay kala tashan karaan amba ay u gudbin karaan: waxaaye waxaasaan u baahane, madow baa naga jira, waxaa noo caddeeya amba qodobkaa go'aan ka soo saara. Baarlamaanka markaa waajibka saara waxa haddii xeerkii doorashadu qabyo yahay, dee inay xeerkii soo saaraan ay sameeyaan ayaa waajib ku ah. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay komishinka doorashada, kubaddii idinkaa laydin dhigay, laadka jihadeeda goolku xaggu jiro u laada, taasay guushu ku jirtaa, kuna dhiirada oo isku kalsooni muujiya. Marka waxaan filayaa markaa waxaa soo baxa inay noqon doonto wax ummadda ku wada qanacdo. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay dee hadalkii ma badnee, komishinkiiow idinkaa xilka idi saaray, wixii laydinka sugaya waajib ahaa doorasho nooc kasta ahaadee, tii aad qaban kartaan ee sharcigeeda ah helaysaan amba laydiin samaynayo ku tallaabsadoo soo saara. Dadkana waxaan leeyahay wixii komishinku gooyo waa in lagu qancaa iyo ururadu bay u hoggaansamaan. Intaasaan maaragtay rayga aan soo jeedinayey ayaa ku soo koobaya. Waanad mahadsantihiin. Waxaan ku darsanayaa saxaafadda. Nidaamka dawliga adduunka caalamka waxa lagu dhaqmo eeg, dowladduhu waa saddex qaab hababka dimuqraadiga adduunku waa bariya galbeed. Reer bariga waa xisbi shuuci ah, tala qura, nin qura iyo guddi qura oo la xushay oo aan la dooran, selection ah. Selection iyo election wey. Election waa wixii la doortay ooda, selection waa wixii la xushay la magacaabo.
Iyagu waxa weeya waa kor bay ka soo bilaabantaa, hoos bay u daadegtaa. Matal Shiinaha, dowladda Shiinaha tusaale u noqon karto. Xisbigaa shuucigun baa go'aan gaadhaya, ninkaa xogeyaha guud ee hogaamiyin baana taladu ka go'da. Ka kalena waxa weeyaan waa reer galbeedka iyo dimuqraadiyayn marka aynu ku shaqaynayno, hoos bay ka soo bilaabantaa xididada geedka, dabeedna kor bay u kacdaa wixii hoos ka yimi. Haddana marka dambe dee hoos bay usoo degtaa wixii soo saaray, ilaa madaxweyne markay soo saaraan maamulkii buu soo gelaya. Marka waxaan leeyahay baarlamaanku sharcigii lagu shaqayn lahaa wixii komishigu ugu baahdo waa inuu deg deg u fuliyo. Komishigu haddii wixii u dhan yihiinna waa inay doorashadii qabtaan. Saxaafaddu waxay ku jirtaa markaa qaybaha qaranku leeyahay, waa heerka afraad adduunka saxaafaddu halkaga jirto. Waxa weeyaan maamul, sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii. Waxaa soo raacaa hay'adda afraad ee soo raacda waa saxaafadda, waa midiyaha caalamiga ah. Marka waayo iyagu waxay tooska ku hayaan ciddii qaldanayd, hadduu madaxweyne yahay, hadduu nin kasta yahay, waa ciddii sheegaysa ee ku tilmaamaysay farta. Markay taa fuliyaanna in lagu qabsado maaha, in lagu xidho maaha, in lagu dabagalo maaha. Ninka wariyaha isna inuu bias noqdo, amba eex ku shaqeeyo oo amba reer u eexdo, amba xisbi gaara u amba dan yar u leeyahay, inuu meel soo geliya maaha. Waa inuu ahaada neutral iyo madax banaani ku shaqeeya. Marka werihiina wuu dhoorsoomayaa, wixii gafee lagu dhaqmayeyna waa laga ilaalinaya. Waa xeer ilaaliyo dadban saxaafaddu, oo waxay ilaalinaya wixii qalade dal ku imanaya o dhan dee inay tooska ku shidaan. Marka ninkii diida cidda wuu ceeboobaya hadduu awood xitaa leeyahay, hadduu ceeboobana dhaawac baa ku dhacay, hoggaankiisaa xumaanaya. Marka waxaan leeyahay saxaafadda aan idin leeyahay, saxaafad nadiif ku shaqaysa oo aan qabiil iyo eex iyo reer iyo gobol gaar iyo xisbi gaara u adeegaha noqonina, danta qaranka ilaaliya iyo cadaaladda iyo sidii hawsha inoogu hagaagso. Waanad mahadsantihin. Ayay haddee 7 xubnood weeye, halkay afar isku raacaan ayaa codku ayaa legal noqonaysa, wixii ka badan iska daa. Markay toddobada afar wax isku raacaan waa sharci, taasay ku dhaqmayaan de, ile waa nidaam dimuqraadiya. Komishigu waxay gooyaan unbaa soconaya. Haddii ay gooyaan komishigu dee khilaaf waaba shaqadoodii, in la khilaaf geli kari maayo. Wixii komishigu gooyaan waa wax la qaadanayo.
Waqtigii aad guddoomiyaha
Imaka waa maxkamad komishigu, maxkamadda garsoorka dee waa la ashkatoon karaa, maxkamad sare waa la tegi, dib baa lagu noqon karaa. Laakiin maxkamadda garsooruhu markuu gooyo dee garsooruun baa gooya, abiil waa laga qaadan karaa, laakiin go'aanka iyagaa leh. Waa maxkamad komishigu, waa maxkamad, waana meesha ugu weynaya. Haddii dal ka xumaado guddiga doorashada, waddanka dhan baa xumaanaya. Waa maskaxdii oo qofku ka bukootay, jirkiisa kale ma hagaagaydi. Waa hay'addii ugu sarreysa komishigu wax soo saarta xagga doorasho marka la eego. Waxa weeyaan Daahir Riyaale baarlamaankay ahayd in dib loo dhigaa la doonayey, annagaan dhegeysanba guurtidii. Waxaad arkaysaa joornaaladii waan hayaa, beri dhaweedna waxaan soo geliyey Facebooka aniga Sheekh fulaan la iskaga soo horjeediyo oo sheekhina halkaa ku sawiran halkana uu leeyahay go'aan ha gaadhinana suga.